Waxaa lagu daydaa qofkii Allah subxaanahu watacaala amarkiisa qaata. Adna aadana amarkii Ilahay waa diiday, laakiin heestu waa isku miti oo la ogyahay ninka maanta heesta alif Cabdullaahi Qarsho iyo ninkii kale ayna ahayn gaala ay ahaayeen laga soo tababaray, midna Tanzania laga keenay uu tababartay Ingiriisku ay ahaayeen. Wax qarsoon maaha, shacabka Soomaaliga ahi waa dad siran.
Maxaa iska galay qaniisiin dabaaldegaysa iyo 26-ka Juun?
Well, dabaaldegaysa 26-ka Juun wax badanaa iska galay. Juun Juun in ay noqoto bisha calanka Soomaaliya loo dabaaldego waxaa ka dambeeyey oo keenay oo ogolaaday oo isku raacay gaaladii.
Dadka u sharax. Idil ahaantiinba soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan ciro edeg. Toddobaadkan waxaa stuudioga igu soo booqday islamarkaasina marti noo ah Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Ku Nool oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Soomaaliya ka jira, islamarkaasina hankoodu gaadhsan yahay inay Soomaaliya ka qabtaan xilka ugu sarreeya madaxtinimo ee Soomaaliya. Brofesorka oo in badan dadka Soomaalida ay yaqaanaan islamarkaasina ku yaqaanaan hal adayga dhanka siyaasadda ee ku aadan calanka Soomaaliya oo laga dabalo kan haatan buluugga, islamarkaasina la saaro mid ka turjumaya astaamaha islaamiga ah ee bulshada Soomaalidu, ayaa halkan maanta aanu ku weydiin doonaa, maadaama lagu guda jiro bishii ay Soomaalidu xorriyadda ka qaadatay saancadaalayaashii kala duwanaa ee Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Talyaaniga. Waa 26-ka Juune oo ahayd markii u horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago geyi Soomaaliyeed oo xor ah, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee haatan deegaanada waqooyiga ku taalla ee Soomaaliya ee Hargeysa. Sufyaanow, soo dhowow. Dabcan waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay. Bishii Juun baan galnay. Dabcan 26-kii Juunna waa ku jiraa bishaas. Adigu aragtidaada 26-ka Juun ku aadan maxay tahay, adoo dabcan soo dhawaanaya marka koowaad?
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariyaa siraadaad umahadsan tahay, bahda ku xiran miidiyahagana dhammaan waa salaamaya. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Bisha Juun ee hadda inugu jirta waxaa dabaaldega waxyaabo badan caalamka lagu dabaaldega. Waxaa ka mid ah dabaaldega hadda lagu jiro ee bilowda 1da Juun ilaa iyo dhammaadka Juun soconaya. Waa bisha loo dabaaldego qaniisiintu ay dabaaldegaan. Waxaan rabaa ujeedadan saas u leeyahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan marka hore sharaxo bishan micnaheeda waxa ay tahay iyo caalamka wax u yaqaanaan. Dabcan waxaan wada ognahay Juun bil Soomaaliyeedna maaha, bil Islaamna maaha, Soomaalina ma aysan samaysan caadadan iyo calankan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waa maxay Juun, bishan Juun maxay tahay, aasaaskeedu xaguu ka yimid, yaa loo magac daray, sababta maxay tahay. Markaasaan u gudbaynaa calanka iyo arrimihiisa iyo sababta hameen markii loo istaagay waxyaabahaas oo dhan. Aan ku bilaabo marka bisha Juun waxaa loogu magac daray ilaahadda la yidhaahdo Juno oo ay caabudi jireen Griigu, waana ilaahadda loo tiiriyo waxyaabaha la yidhaahdo galmada, guurka iyo dhalmada. Juno la dhahaa, the god of fertility and marriage, saasaa la dhahaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dabaaldega shayaadiinta, bisha ay dabaaldegaan weeye. Waxaa kaloo dabaaldega LGBTQ+ oo dhammaan caalamka hadda ku jira waxaa loo yaqaano Gay Pride Month ama bishii farxadda qaniisyaalka caalamka ay ku jiraan. Marka bishaani waa bil noocaasa. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan waxaan rabnaa u sharxno haddana xisbiga Tala Ku Nool sababta keentay in bishan ay gaaladu ku aadiso, waayo macnaha taariikhda sidaan ognahay ama inta qoran oo beenta ah inay bishan Soomaalidu siday yidhahdaan, anagu ma aaminsanin in Soomaali weliga la gumaystay, inaan xornimo qaadsan ma aaminsanin. Waxaan aaminsanaa weligan ba inaan xor ahayn. Laakiin marka gaalada taariikhdeeda dadka Soomaalida oo qaatay, ayagu bishaan ma aysan go'aansan in ay xornimo qaataan, bishaan ma aysan go'aansan calanka inay qaataan. Waxaa u go'aamiyey oo go'aankaas u gaaray gaaladii. Marka halkaasay ka timi taariikhdu.
Maxaa iska galay qaniisiin dabaaldegaysa iyo 26-ka Juun?
Well, dabaaldegaysa 26-ka Juun wax badanaa iska galay. Juun Juun in ay noqoto bisha calanka Soomaaliya loo dabaaldego waxaa ka dambeeyey oo keenay oo ogolaaday oo isku raacay gaaladii, especially Talyaaniga.
Dadka u sharax.
Wax Soomaali go'aansata ma ahayn. Macnaha Soomaalidu intay isu timid ma dhihin bishaan Juun aan u dabaaldegayna, ma aysan.
Ognahay in 26-ka Juun aanay gobollada Talyaanigu qaadan xorriyadda, ay ku waqooyiga qaateen 26-ka Juun. Taasina dabcan iskeeni mayso. Say suurtagal ku noqonaysaa?
Waxay suurtagal ku noqonaysaa haddiiba hadda 26-ka Juun loo dabaaldegaayo, meaning waxa weeyaan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska saamayntii Soomaaliya ay ku yeesheeni ma ahan keliya waddanna inay siiyaan maalin, waddanna maalin siiyaan. Waxay siiyeen isku Juun. Anagu ma kama hadlayno specifically 26-ka Juun, waxaan ka hadlaynaa taariikhda bisha Juun aan ka hadlayno.
Sida Talyaanigu ay u qorsheeyeen beri hore iyo gumaystuhu ay u qorsheeyeen Soomaaliyana, oo dadkii gaalada ahay meesha uga tagteen sida SYL oo kale ay ka dhaadhiciyeenna, waxay ahayd inay bishan Juun qaataan, loo dabaaldego xorriyaddooda. Bishaasna waa bil caalamka kaleeto kula micnooyin fara badan, sida bisha khaniiska loo dabaaldego, sida bisha ilaa hadda Juun iyo wixii la mid.
SYL baad soo hadal qaada.
Nacam, ha.
Dabcan waxaa ti waa gaalo.
Of course, taas wax Soomaalidu maanta waa ogyihiin.
Say Gaalo u noqdeen SYL? Dabcan waxaa lagu ogyahay inay ku suntan yihiin xorriyadda Soomaaliya. Adiga dhankaa magaala kaga xisaabsan yihiin?
Wal, marka ugu horeysa, Soomaaliya weligeed lama gumaysan, Soomaaliyana xorriyad ma aysan qaadan. SYL waxay ahayn guluub gaaladu ay tababaratay, loogu talagalay in ay wadaan systemkii iyo nidaamkii gaaladu ay keensantay inay wadaan oo dadka Soomaalida kasii dhaadhiciyaan. Gabayo badanoo waxaa jira gaalkii cadaawaad taga mid madow haray. Waxaa kaloo taas ku caddaynaysaa xubno ka mida SYL-ka ayaa la ogyahay openly inay gaalo ahaayeen, sida Michael Mariano oo kaleeto.
Dabcan Michael Maryamo waxaa la sheegay inaanu SYL marna ku biirin.
Of course, SYL
Oo 11-ka SYL ay iyagu reer koonfur ahaayeen.
13-ka xibnood oo laga hadlamaya SYL waa fara badneed. SYL 13-ka keliya ma ahayn, waxaa ku jiray boqolaal kun oo qofaa ku jiray.
Dabcan 26-ka Juun marka la gaaro ama bilaha xorriyadda marka la gaaro, calankaa loo dabaaldegaa. Macnaha dabaaldega calankaasi muxuu ka turjumayaa?
Well, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan u kala qaadno laba qaybood. Qaybina waa bisha Juun iyo hameenbarkii in la istaago oo calanka loo istaago. Qaybina waa calanka laftirkiisa iyo waxa uu yahay. Marka waxaan ku hormaraynaa marka 26-ka Juun ama bisha Juun aan dhahno. Bisha hameenbarkii in la istaago oo calankaas loo hogto, loo khuduuco, loo aamuso, la baryo, haddana waa diimaha waxay ka timid diinta shaydaanka iyo waxaa la qaato kale dee diinta Catholiga. Dadka loo Soomaaliga yaqaana Catholic religion, waxaa jira waxaa la dhaho midnight mass. Midnight mass waxa weeyaan kaniisadda Catholic waxay leedahay saddex hamiin oo hamiinada ka qorshaysan, oo hamiin barkii 12-ka hamiinkii markay ku dhacdo ay waxay galaan cibaaday galaan. Waxaa kaloo sidoo kale cibaadaysta 12 hamiinkii markay ku dhacdo waxaa cibaadaysta dadka caabuda shayaadiinta caabuda ama satanic temples. Aan ku dhameeyo. Marka haddaad maanta weydiiso qof Soomaaliya, tiraahdo sababta calanka Soomaaliya loogu dabaaldego 26-ka Juun, aanba ka soo tagno, laakiin hameenkii hameenbarkii sababta loogu istaago oo maalintii aan loo saarin oo maalin caddii loo jeedo aan loo saarin oo hameenbarkii loogu istaago maxay tahay haddaad tirahdid, kuwa maantay arbaabta ah oo baarlamaanka fadhiyo oo duqaada ah oo ilaahyada laga dhigtay, dadku ay ka dhigteen, xitaa ma sheegi karaan.
Dabcan kelmadihii waxaad isticmaalaysaa sida caadiga ahaa ilma Cabdiyara. Duqaadda maxaad uga jeedaa?
Ilma Cabdiyar islama naqaano, kaligaa ay kugu taha taas, laakiin waxaan ku leeyahay Macnaha Xisbiga Tala ku Nool siyaasadiisu waa wax banaanka yaal, wax maantay qarsoon maaha, wax shacabka Soomaaliya dhammaan waa wada ogyihiin.
Duqaadda maxaad uga jeedaa? Dadka duqaadda garan maayaan.
Annagu nimanka maanta meesha jooga ee arbaabta ah waxaa loo yaqaana, waxaan u naqaanaa al-shiqaaq. Waa nimanka Maraykanku uu keensaday, asagu tababartay, uu ku shaqaysto, waddankana ku qasbaya, Soomaali ku qasbaya inay diinta Islaam ka baxaan oo gaalnimo ay qaataan. Waa lagu qasbaa Soomaalida.
Dabcan bulshada Soomaalida markii u horreysay waxay kugu barteen inaad baraha bulshada kaga soo caanbaxday in aad tidhi waxaan dabaliya calanka Soomaaliya. Markii dambena waxaad keentay qorshe ah in ay qasab tahay in qof kastoo Soomaaliya afar xaas u guursado.
Qasab maana dhihin.
Waa muhiim.
Waa siyaasadda xisbiga ku jirta.
Sidaad u arkaysa Adigu markaas.
Haddana weliba aanu aragno.
Maantana waxaad maraysaa inaad tahay xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka shacabka matalayay aad ku tahay waa dawaaqiid. Maxay ka turjumaysaa? Dabcan fikirkaagu maalin maalinta ka dambeeya xag jir baad noqonaysaa, ma la odhan karaa?
Well, haddee xag jir waxay ku xiran tahay xag jirka dhinaca aan jirno. Annagu waxaan jirnaa xagga Allah subxaana wa tacaala, waxaanu ku faraxsannaho, proud aan ku nahay, ma qarsanayno, ceebna ma aha inaad xagga Allah subxaana wa tacaala jirto. Muhiimadda saxda ahi waxay tahay, weri Yaasir, markii xisbiga Tala ku Nool uu baraha bulshada soo geliyay, wuxuu ku soo galay dastuurka Islaamka in uu rabo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, iyo oo ay la socdo caalanka in la bedelo, guurka in la badiyo, haybta koorka in la tirtiro, laba baasabor lagu dega inuusan xilka qabanin, in lagu guuleysto sida waxyaabaha maalan in luqadda Carabi, luqadda Soomaaliga lagu qorfaha Carabiga iyo wixii la mid ah. Ololihian weli ku jirnaa. Dadka Soomaaliga ahi markaas lama aysan aqoonin, haddayna barteen. Therefore hadda messagekeena iyo dhambaalkeena dadka uu galay. Waana waxaan ogeyno bulshadu markay juhalo tahay intooda badan way adag tahay ilaa lagu celceliyo oo lagu celceliyo maahan wax lagama dhaadhici karo. Annaguna xisbiga Tala ku Nool, saad ogtaha, maantay 3 sano iyo baraan campaignkan wadnaa. Qof weli noo jawaabay oo yidhi nimankani waa qaldan yihiin oo diyaar waa inuu nala doodaahi weli lama hayo. Maalintaasna waa sugaynaa.
Dabcan dadka Soomaalida guud ahaan way wareersan yihiin, nidaamka iyo qaabka xoogga ay ku wareersan yihiin. Xaggee aad ka timi, xaggaa ku socotaa, maxaad rabtaa?
Wal anaga xisbiga Tala Ku Nool waxaan dad Soomaaliya, waxaan ku dhashay anigu iyo dhammaanba xisbiga Tala Ku Nool waxaan ku dhalanay Soomaaliya, waxaan ku soo koray Soomaaliya, waxaan wax ku soo bartay Soomaaliya, waxaan ka soo shaqeeyay Soomaaliya. Waxaan ahaa Soomaali, waxaan ahaa Muslim. Waxaan rabaa in waddankeena Soomaaliya Ilaahay uu siiyo cizi iyo sharaf. Si saas ay u noqotana waxaan rabaa in waddankeena lagu maamulo alkitaab wasunna. Xisbiga Tala Ku Nool saas waa.
Calankan dib ugu noqonayna.
Calanka.
Calanka waxaa sheegtay in dabcan dadka Soomaalida calanka u istaaga ay dhammaantood aanay Ilaahay aqoonsanayn, ay gaalo yihiin. Maxaa uga jeedaa?
Wal haddee macnaha Allah subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu bini aadamkaba u sameeyey waxaa ka mid ah inaan asaga maahan wax kale la caabudin. Markaad hamiinbarki inta istaagto ayadoo mugdi ah, aad hamiinbarki inta istaagto, calan maro aad u istaagto oo aad daqiiqado xabadka gacanta saarato, intaad xabadka gacanta saarato aad hogato oo aad heesto, oo weliba heestaadu ay tahay cibaado oo aad leedahay "Xidig yahay cadi waadna ciidamise adiga kaliga unba adduunka ka jira", oo ay tahay heestaasi ay la mid tahay marka midda Ingiliishka ahee nimanka la yidhaahdo Floridian State ama Florida State Groupkii calankaas lahaa toodu ay la mid tahay oo ay leeyihiin "We band of brothers, when we cry, our cries are here from the outside of our fences", oo ay la mid tahay midda oo Ecuadorian calanka ay u qaadaan oo leeyihiin "Estrella fulgida, nosotros esperamos a ti, la ayuda de despensa". Macnaha waa saddex luqadood oo kala duwan, laakiin heestu waa isku mid oo la ogyahay ninka maanta heesta Alif Cabdullaahi Qarsho iyo ninkii kale ayna ahayn gaalo ay ahaayeen, laga soo tababaray midna Tanzania laga keenay, uu tababartay Ingiriisku ay ahaayeen. Wax qarsoon maaha. Shacabka Soomaaliga ahi waa dad siran, waxaana lagu siray jahliga ay ku jiraan. Annagu marka xisbiga Talagun waxaan rabnaa inaan arrintaa dudubno.
Afarku xaaslow, markaa dadka Soomaalida oo dhan keligaa baa saxsanaya?
No, dadka Soomaalida kaliga aniga masax, laakiin waxaa la rabaa qofkii maanta intuu imaado oran lahaa calankani waa sax, saan iyo saanu sax ku yahay, taariikhdiisii waa tan, qofkii dhihi lahaa la rabaa.
Dabcan.
Because ballan waxaan kuu qaadaa maalinta qofkaasi u yimaado ma waxa Soomaalida taariikhda loo baro. Anigu aan ka mid ahaa dadkii baray, la macallin aan ahaa Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dadkii ilmaha iyo ardada baray calanku waqtigii la sameeyey iyo sidii waxaasaan baray. Laakiin waxaas waa la iskaga daba yimid. Hadda the history is out, bannaankay taallaa. Qofkii qof ka doodi karana ma jiro. Calanka Soomaaliya marka maaha calan Soomaaliyeed.
Ma taqaanaa heesta calanka Soomaaliya?
Heesta xidigaha cadi waan ciidsaba qolaba calankeedu waa cayn, anaga keen waa cirka oo kale oon caadna lahayn. Hees caalamada Soomaaliya midda u qoran officially dastuurka ku qorani waa midaas xidigta lagu baray.
Adigu teebaa jeclaan lahayd in calanka calankiina cad ee aad sheegtay inuu ka turjumayo bulshada Soomaalida ee Islaamka miyaanu hees lahayn calankiina?
No.
Muxuu leeyahay?
Hees male.
Nashiiduu leeyahay miyaa?
Nashiidana male, maba aanaan sideedaba. Macnaha dadka markaad rabto bulsho inaad hanuuniso ama aad hogaamiso.
Bilaa astaanba ila Sacuudiga wuu leeyahay.
Maya, Sacuudigu fiiri, markaan ka hadlayno waxaan ka hadlayna diinta Islaamka iyo islaamnimadan ka hadlayna. Calan in la samaystaa dembi maaha, laakiin waxaa dembiya intaad istaagto inaad u hogato, inaad u khuduucdo, taasaa dembiya. Waxaa kaloo dembiya oo shirki ah inaad bariso.
Waa tahay. Waraysi aan kaa qaaday dhowr bilood ka hor waxaad ku bahaysay in Adna Aadan ay tahay dabcan dadka soo qaata mashaariicda waaweyn ee ummadda lagu fasahaadinayo. Saad ii sheegta, wax ma iska hadda bal mas'uuliyaad ku adkaysanaysaa?
Well, taas the more waa sii caddaad Soomaali. Waxaan dadkii baraha bulshada markii ugu horreysay ama Soomaali la wadaagay arrintaasina maantay bishay ka caddahay.
Dhowaan abaalmarin bay ku guuleysatay Adna Aadan. Abaalmarintaa lacag badan baa la socotay. Hargeysa markii kusoo gurya noqotay waxay sheegtay in lacagta ay ku maalgelinayso Somaliland keli ah.
Absolutely. Waxaad
Maxay tahay marka waxa maalgelintaas ay xambaarsantahay Hargeysa lagaga qabanayo ee adigu aad og tahay laakiin bulshada Somaliland aanay ogin?
Weli Yaasir, waxaad xusuusataa intaysan imaanin lacagta abaalmarinta dadkii ugu horreeyey ee sheegay wuxuu xisbiga Tala Ku Nool. Waxaan ku darnay waa intaysan lacagta ayadu sheeginaysan imaanin. Waxaan ku darnay lacagtaasi qorshaha loogu talagalay oo gaaladu ay u siiyeen. Lacagta qorshahaas loogu talagalay waa in lala dagaalamo nuurka, waa in lala dagaalamo diinta Islaamka. Waxaa loogu talagalay in lagu qarash gareeyo iskuullo iyo gudniinka in laga hor yimaado, gudniinka sunniga ah oo diinta Islaamka gosha in laga hor yimaado, gabdhaha iyo guurka inuu ku yaraado oo guurka lagaga hortago, macnaha in qoysaska lagu kala diro oo nin iyo naagtiis qaba ay kala furan. Qorshahaas loogu talagalay inay la dagaalanto diinta Islaamka oo iyadoo ay u noqoto role model, qof lagu daydo, ayadoo u noqoto qofkii lagu dayanayay oo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer waqooyi ay qoorta qawsadaan, gamba yar xirtaan, tii Mother Teresa oo kaleeta ay xirtaan, saa loogu daydo. Qorsheedu waa saas.
Adna Aada in lagu daydo Maxaa dhibaato ah ee ku sugan oo adigu aragtaa?
Well,
Waa qof dabcan Soomaalida marka laga hadlayo hormuud u ah dhanka caafimaadka iyo weliba sidoo kale barbaarinta ubadka, gaar ahaan dhanka cisbitaalka dhalmada iyo hooyada.
Sidee
Afarxaaslo adoo hadda soo baxay ayaa waxaad leedahay Adna ayaa lagu dayan, maxaad uga jeedaa dabcan?
Well, wariyaasna waa mahadsan tahay. Waxaa lagu daydaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaata. Adna Aadan amarkii Ilahay waa diiday.
See ku diiday?
Xijaab ma qaadato. Simple, wax baan ka otanaa. Xijaab ma qaadato, xijaab uma labisato sidii gabdhaha muslimiinta. Qoorteeda qaawan, timaheeda qaaraa soo jeeda banaanka, sawiradeeda waxaa yaalla, labiskeeda. Dee aayadda Qur-aanka ay jabisay, soo maha? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jalaabiibta isdul saara, isxirta, gabadhu inay cawdar asturto. Ilahay kitaabkiisii ka hortimi.
Si weyn baa loo
Si marka looga macnaha in lagu daydo ma mudna.
Si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Of course, I know, we know that. I mean, waa ognahay in si weyn loo soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey dadkii meesha markii horeba geystay. Qofkan keligeed ma ahayn, mogta.
Yaa la socda?
Waa dee dad badanaa la socda. Dowladdaa la socota meesha joogta oo raalli ka oo qorshaheeda ay ku socotaa. Keligeed maaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena waxaan intaasi kusoo afmeerayaa waraysi xog waran ah oo guddoomiyaha xisbiga Islaamiga ah ee Tala ku Nool, Farxaasle Sufyaan Sheekh Axmed, uu igu warramayey. Dabcan dhinacyo badan buu iftiimiyey. Inta aan kulmi doono waraysi ka la mid ah, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulanti.